Oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayaa loo diray. Haddaad aragteen iyo haddii kale ma ogi. Ma arkaysa, 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi difaaca ka soo saar ninkaasi, islamarkaana Banaadir State ha ka mid noqdo oo aniga aan xukumaayo, madaxweyne aan ka noqonayo haddaan ahay Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay yacni Galmudug maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State laga dhigay. Hirshabeelle maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State aan ka dhigay. Haddana maamullaha ka dhisan dad baa madaxweyneyaal ka ah. Shabeellada Hoose oo macnihii maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo hadda ka mid ah, ma arkayse, ma jirayso, waxa weeye Banaadir State bay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu wataa middaas waaye. Maadaama Odowaa Yuusuf Raage loo diray Cali Guudlaawe, wuxuu oo macnihii uu macnihii erge ahaan loogu diray, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, anigu hadda xorayn baan ku jiraa, siyaasad maba ka hadli karaba." Cali Guudlaawe waa dhahaya kulanka shalay inuu dhacay iyo doraad inuu dhacay adinkaas soo baaraya markii Odowaa loo dirayay. Kadibna Cali Guudlaawe bajetkii ayaa laga goostay markuu yidhi: "Anigu siyaasad kama hadlaayo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaa Banaadir hadda ku jirta, Hiiraan baa Banaadir ku jirta, Hirshabeelle ma jirto, anuu Xasan Sheekh kala hadli maayo, mana ogoli, mana arrintaasina iguma socon karto. Sidaas awgeed xuduuddeenna Banaadir horaan u dhigannay." Ayaan dhoweyd bay ahayd markay nimankaasi Hirshabeelle xuduud ay dhigteen, Qaasan Furdig ay ku jiraan, ma arkayse, macnihii halka ay iska galaan Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad macnihii wararka aad dib u baartid waa soo ogaan kartaa. Watan annaga aan ku doodnay aan lahayn, war haddii Abgaalka gudihiisii meeshay deriska ahaayeen Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay xuduud kala dhigteen, walaalayaal, war Mayland xuduuddooda may xidhaan? Maxay sugayaan? Meeshaan waa lagu kala guuray. Waa tan annagu aanu lahayn. Soo ururi, Cali Guudlaawe markuu diiday, ma arkayse, macnihii in Banaadir State Hirshabeelle ay ka mid noqoto uu oggolaado, bajetkii ayaa laga goostay. Hadda aan kula hadlaayo Cali Guudlaawe wax bajet ah ma haysto, laakiin Qoorqoor maadaama ay pressure gareeyeen ama ay cadaadiyeen ee reer Xaaji Saleebaan oo heshiis gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud la galay, waxaa lagu yidhi oor ku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Qoorqoorow, adigu nin Saleebaanaa tahay, Saleebaan kama badnid, annagu tareenkaanaan saarannahay, waa inaad iska jiifataa, afkana aad qabsataa. Banaadir Statena waa lagu soo darayaa Galguduud iyo Mudug. Sidii ayuu oggolaaday, sidii ayuu bajetkiisa ku qaataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Banaadir Statedan, ma arkayse, golo deegaan ayaa loo dhisayaa. Golaha deegaanka dhismihiisii ayaana maantay 8-da subaxnimo saacadda Geeska Afrika ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Shirkaasna waxaan rajaynayaa hadda way ku jiraan isagoo qarsoodi ah, albaabada uu u laaban yahay, laga soo bilaabo Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, in golihii deegaanka la dedejiyo, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo madaxweynaha Banaadir State. Waxaana ma arkayse uu afcad ku yidhi: "Ilaa Soomaali ay isu timaado, annagu Banaadir State ayaan madaxweyne ka ahaanaya." Taasoo ka dhigan macnihii Somaliland hadday tiri annagu goonistaag baan nahay ilaa iyo Soomaaliya ay soo hagaagto, sida Cigaal uu sheegay 90 iyo dhowrkii iyo 2000 markii Carte lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan Cigaal oo markaasi madaxweynaha Somaliland ahaa, ninka Habar Awal waraysi uu dhiibay uu ku yidhi: "Annagu markay koonfur soo hagaagto ayaan la fadhiisan doonnaa." Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku yidhi Hawii: "Banaadir State ayaan anigu leeyahay, aan atooro ka ahaanayaa, intaasaa Banaadir State ii ah, golo deegaan aan u dhisanayaa, adduunyadana waa ka soo gaday. Maalintay Soomaali isu timaado ayaanu, ma arkayse, macnihii Iswaraysanaynaa. Marka madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu isu keeno, isku raadiyo, haddii hadda uu macnihii hawiyism uu leeyahay Banaadir State baan ku ekaanayaa ama aan ku ekaanaynaa inta Soomaaliya isu imaanayso, masaajidka hadday qayle ka soo yeerto, walaalayaal, bannaanka ka waran. Ma arkaysa macnihii shaatiga dowladnimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, in ma arkaysa macnihii la yidhaahdo yacni intaasaa noo go'an, Banaadir State noo ah, sow dhulballaarsi ma ahan? Shabeellada Hoose maxaa Hawiye ka galay? Waa su'aal baan isweydiinaynaa. Mudug kala bar, ma arkaysa, ma Hawiye keligiisaa degan? Sow qabiilaad kale lama degana? Sow Mareexaan lama degana? Sow Dir lama degana? Sow macnihii yaxar sow lama degana? Yacni qabiilaad aan Hawiye ahayn sow wax kuma lahan? Sidoo kale Hiiraanta nafsadeeda ma Hawiye keligiisaa degan? Sow Soomaali kale wax kama degana? Shabeellada Dhexe ma Hawiye keliyaa degan? Sow.